Qofkan wuxuu leeyahay kayfa atadabbaru lqur'aana, qur-aanka macnihiisa saan u dhuuxaa. Qur-aanka macnihiisa dee waa inaad horta luqadii uu qur-aanku ku soo degay ahaa ee carabigii inaad taqaano weeye. Marka darajada koowaad, kadibna macnihii qur-aanka, aayadihii qur-aankaa tafsiirkii la akhrida haddaad u baahato. Haddaadan carabigii garanayninna qur-aanka adoo akhrinaya tafsiirkiisii aad la dhegaysato, ood intaa tafsiirkooda dhegaysatay akhriskooda ku celceliso, adoo macnihii tafsiirkeed dhegaysatay dib maskaxda iyo maanka ugu soo celinaya oo maskaxda ku naqtiimaya. Ama kitaabkii tafsiirka intaad soo qaadatood akhrida ka akhrido, carabi ha noqdo ama ingiriis ha noqdo ama soomaaliya, kii aad ku garanayso, aayadahan markaad tiraahda macnahooda waad fahantay, aayadihii aad tartiib u akhrida macnahaada oo dhuuxaya, saasaa lagaa rabaa. Wuxuu yidhi dadka waddada la maraa salaad ku tukada sutra la'aan, iyagoon hortooda waxba dhiganin, haddaan hor maro dembiga aniga maa leh mase asagaa leh? Qofka saf aan dhammayn saf kale bilaaba ka waran. Labadan masalena waa salaada, waa laba kala mas'alo. Jid la maraa lagu tukaday iyo sutro lama dhiganin waa kala laba masalo, waynay isu iman karaan waana kala bixi karaan. Jidka in lagu tukado lama ogola, oo nabigu waa reebay sala alla alay salam dadku inay ku tukadaan dariiqa la marayo, ama sutro samayso ama ha samaysan. Wixii daruuro ay keento meel lagu tukada la waayo ay safafku gaadheen waa masalo kale, laakiin jidka la marayo, masaajidka intaad soo gasho, masaajidkaasoo iska bannaan, iridda salaada ku xidhan dalkii la marayay, intaad masalada soo marta bannaanka waddada la maraya salaada ku xidhanin, adoo meelaad ku xidhatoo kale heli kara. Saas darteed mas'alada jidka in lagu tukado haddaan dan iyo baahi ku qasabtay keenin lama ogola. Sutrada samaysigeedu ama jid ku tuko ama ha ku tukaninna waa loo baahan yahay. Ma waajibbaa mise waa sunna mu'akada ahoo adag? Labadaba culimmadu way isku khilaafeen. Daahirka nusuustuna waxay u badan tahay inuu nabigu amray oo waajib ay tahay u badan tahay, laakiin nusuusta qaarkeed oo tilmaamaysa in haddii laga tago salaadu ayna waxba u dhimaynna waa jiraan. Hadduusan qofku sutro dhiganin, hortiisa waxba dhigin oo uu tukanayo, iyo hadduu hortiisa dhigta wax uu ku tukanayo, hadduu hortiisa wax dhigta lama hormari karo. Haddaad hormartana wuu kaa iska dhicin karaa. Ilaa nabigu uu gaadhsiiyey haddaad kaa celiye aad isku adkayso shaytaan inaad tahay uu nabigu ku gaadhsiiyey. Haddii uusan waxba lahayn isagu kuma celin karo, adiguse ma mari kartaa mas'alo kale wey. Isagu kuma celin karo, isagaa galay khalad ah, xayndaab samaysaa la yidhi aad dadka iska celin karto oo xuduud dhigo uu dhigan waayey, dadka majac ma dhihi karo. Haddii la hormarayo dadkoo dhan gudbayaan iskama celin karo, waayo isagaa dayacay oo xayndaabkiis laga leexan lahaa samaysan waaye. Adiga ma hormari kartaa? Axkaamu sutrati salaad oo dhan bayna gelisay, muu jeedaa? Adugu ma hormari kartaa? Waa laba qaybood. Qadarka masaafada ilaa sujuuddiisa, sujuudda qofka horta waxaa loo ogolayaa sutra hadduu dhiganayo meesha uu ku sujuudayo inuu wax yar ka durkiyo, in neef adhi a mari karo halkuu wejiga dhigayo iyo halka uu sutrada dhiganayo, inuu neef adhi a inuu mari karo, ilaan sutradii madaxa inay taabato inay wixii dhacaa laga yaabaa, inay adiga madaxa halkaa dhigaysa iyo halka sutradaa in yaroo neef adhi mari karo idiin dhaxaysaa la rabaa.
Laakiin aniga halkaa bartanka masaajkaan istaagi, halkaana sutradaan dhigani, lama ogola. Intaa maxay kugu xayiran tahay? Adigaa ictidaa iyo dulmi samaynaya. Qofka hadduusan sutro dhiganin haddaba, xaddii xaqa uu u lahaa wixii ka badan waa la mari karaa. Xad buu xaq u yeelan lahaa in looga leexdo, isna uu xaq u lahaa sutra inuu dhigto. Intaa wixii ka fog hadduu dhigto xataa waa la mari lahaa, haddana waa la mari karaa. Isna xaq uma lahayn inuu xayirto. Wixii intaa ka sokeeya yaa dambaabaya waxay ku xidhan tahay saddex xukun bay yeelan kartaa. Inaad labadiinnaba dambaabtaan way dhici kartaa, in isagu dambaabo wuu dhici kartaa, inaad adigu dambaabta keligaana way dhici kartaa. Saddexdaa xukun bay leedahay. Labadiinnaba waxaad dambaabaysaan isagu markii riddi la maraya uu ku tukado, adna aad hor marto adoon wax dan oo ku eryayso oo ku ceedhinaya jirin. Isna waa khaldamay, adna waad khaldanta. Maxaa ku caydhinaya inaad hor marto? Waxba. Intuu hor maray buu bannaanka jirdiinka iska istaagay. Haddii adna aan waxba ku wadin, isna meelaan loo baahnayn istaagay oo jidkiya, labadiinnaba aatimiin baa tihiin. Isna jid inuu xidha ma ahayn, adna wax ku caydhinayo salaad u hormarta ma lahayn. Haddii adigu ay dan ku waday aadan ka maarmi karin, iriddii buu ku tukanayaa, adiguna waxaaba laga yaabaa inaadan kaadi ceshan karin. Qof kaadi u cararayoon ceshanba karin, isna iriddii uu ka istaagay, masaajidkuna bannaanaa, kan iridda istaagaa dambaabaya, kan waa macduur. Haddii aad adigu aadan dhibba ku wadin, isna meel kale u istaago uu waayo, halkaa meelaan ahayn uu ku tukada uu waayo, waa buuxdaa meeshii, adigana balaayo ku caydhinaysa malaho, waad sugi kartaa, waad jiidhay, isagoo diintuu kari karuu sameeyey, adaa aatin oo dambaabaya. Masalada hore sutrada waynala baahadayaan intaa kaga hadho. Safkii horan dhammaanin qofku saf kale inuu bilaabo laba xaaladood dhib ma laha. Hadduusan ogeyn, oo mararka qaarkood masaajiddu hadday safafku dheer yihiin, waxaa dhici karta markaad soo gasho saf geeskaasaad ka soo gasho in geeskaa safka kaa horreeya wax ka bannaan yahayba inaadan ogaanin. Hadduusan ogeyn dhib ma laha. Haddii salaaddii inuu ka tagta uu ka baqayana dhib ma laha. Halkaa intuu Allahu akbar yidhaahdo wuu rukuuci karaa. Hadduusan geeskaa ka gaadhi karin, salaad jumcuu yimid ninkii, salaad jumco oo ragcaddii u dambaysay la rukuucay buu soo galay masaajidka. Rukuucda hadduu xaggaa safkaa gal yidhaahdo, jamaacadii way dhaafaysaa jumcadii. Halka uu ka gaadho waa daruure, uu kala qabsan karaa. Labadaa waxaan ahayn waxaa looga baqaa in habaarkii nabigu ku dhaca: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Qofkii saf kala gooya Ilaahay baa kala gogoynaya. Saas darteed asalkuna nabig wuxuu dhihi jiray safafka hore soo buuxiya, ku hore in la buuxiyaa la rabaa. La sheekaysiga nafsadda waxyaalaha qaar soonka wax ma dhimay, ma dhimaa? Maya. Wixii naftaada aad ku haasawdo ummadda waa laga cafiyey. Nabigaa yidhi: in Allaha tajaawaza can ummatii maa xadatat bihi anfusaha maa lam tatakalam aw tacmal. Waxay nafteedu ku haasawda ee qalbiga ku soo dhaca ummadda waa laga cafiyey haddaynan ku hadlin ama fal ahaan u samaynin, fulinin. Nafta ay ku warwareegtay waa laga cafiyey, yaynan fal uun isu bedelin. Waxyaaba xunxun baa kuu soo dhici kara madaxaaga. Markaasay saxaabadu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, marmar waxaa nagu soo dhaca wax inaad cirka ka soo dhacoon dhinta ay iiga fududahay afka inaan soo mariyo. Nabigu alay slam wuxuu yihi: daaka sariixu liimaan, iimaan saafi'a weeye kaas. Waxa kugu soo dhacay ma aha inaad ku dhici weyde, inaad hadli weyde. Maxaa hor istaaga inaad ku hadasho? Maxaa ku gaadhsiiyey inaad waxaa inaad ku hadasho dhimasho ka doorbido? Iimaanka saxda ah wey. Waxana maxaa keena? Shaytaan.
Markaasuu haddana wuxuu yidhi alxamdu lilaahi aladii radda kaydahu ila alwaswas. Ilaahay baa mudan mahad, allihii shaydaan itaalkii iyo awooddii ku aruuriyey inuu waswaasiyo waxun soo tuurtuuro, iimaankuna uu celinayay in lagu hadloo la sameeyo. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkani labada waalid oo dhintay qur'aan u akhrisay ma gaaraa? Qur-aanku waa cibaado aad adigu leedahay. Cibaadada qofkii ilaahay dartii u akhriyay thawaabka isagaa leh, thawaabkiisana wuu bixin karaa, wuu hibayn karaa. Waalidka haddii laga xajiyo way gaadhaan, sadaqa laga bixiyeyna way gaadhaa, adigaana xoolahaagii bixiyey, soonaad ka soontayna waa gaadhaa. Kuwaas cibaadaadkaasunbuu la mid yahay. Qur-aan aad akhrisatay iyo cibaado iyo taaco aad samaysay, ilaahu thawaabkeedii aabba iyo waalid iyo gaadhsii haddaad dhahdo, insha allah wuu gaadhayaa. Kan baliikaadi horta wax jinniya jaan buu ka hadlayaa. Waxaan ku weydiinayaa wuri qofka asagoo cuntada cunaya lagu addimo iyo kan lagu aqimo, aqim maxaa keenay? Waryaalay, adin baan ka hadlaynay, aqamkiina ku dartay. Ilaa aqamka cuntada ma lagu wadaa? Nin xilli aqam cunto wada ma soo maradii la soo aadaamay oo aqamkii la sugay. Qofka cuntada isagoo cunaya la addimo, cuntaduu joojin, wixii afkiisa ku jirana wuu tufi, inta kalena wixii intaa ka hor cunayna soonkiisa waxba u dhimi maayo hadduu soonkii niyooday. Waxaad afka ku haysa unbaa tufi. Wuxuu la mid yahay waxaad afka ku hayso biyihii aad luqluqanaysay ee afkaaga ku jiray, cadaygaad cadaynaysay afkaaga ku jiray. Haddaad liqdana soo soonku kaa jabi maayo, haddaad tuftana soonkaagu caadi ma aha. Markaa aadaanka maqashay waaguu bariyey, ninkii afka biyaha luqluqanayuu la mid yahay waxa afkaaga ku jira. Iska tuf, insha allahu soonkaagiina waa kuu jira. Markii halkaa la joogo dadku waxay ku weydiinayaan aadaanadu way kala horeeyaan, soo ma? Aadaanka suxuurtaa kala horeeya mooyeen kan afurkaa kala horeeya weli ma maqasheen? Kan afurkaa kala horeeya weli miyaad maqasheen? Kan afurka kii u horeeyaa lagu afuraya, laakiin kan suxuurta ka u dambeeyaa la rabaa in lagu saxuurto. Ya cuntada xadiidka odhanaya muadinku hadduu idin yimaado, walinaau fii yadi axadikum, weelkii ha iska dhigin inaad dantiinna ka gudataan, xadiidkaasi ma ansixin. Dawaahirtii qur-aanka iyo nusuusta nabiga mutawaatirkaana waa ka hor imanaya. Xadiiskaasu ma sugnee. Soonkiinnii waajibka ahaa hunguri iyo jacayl iyo dhowr qaadoo la qaadanayo soonkiina hagu ciyaarina, khayr allah idin siiya. Arkaanta islaamka, tiirtiirasha islaamka ka mid ah gudanaynaaye. Toobinta ama xijaamada soonka ma jebisaa? Su-aasha dambe ma aanan garan. Su-aashan wuxuu leeyahay toobinku wax ma dhibayaa? Maya. Waagii hore toobinku soonka waa jebin jiray, markii dambena waa la nasakhay oo nabigu alay slam wuxuu istoobay isagoo sooman, waxayna ahayd xilliguu saas sameeyey fatxu Maka. Fatxu Makana sanadkii sideedaad ee hijradu ahaa. Marka uu lahaa aftara alxaajimu waalmaxjuum, ka tooba iyo ka la toobayba soonkii waa ka jabayna, way ka horraysay oo hadalka ninkuu ku yidhi Jacfar ibni Abi Taalib buu ahaa. Jacfar ibni Abi Taalibna fatxu Maka ka hor Ghaswadii Mu'tu ku shahiiday oo ku dhintay. Marka Maka fatxigeedii ka hor nin dhintay buu ahaa ninkuu la hadlayee nabiga ee aftara alxaaji walmaxjuum ku yidhi. Maka furashadeediina isagaa isagoo sooman istoobay. Amarka nabigan alaakhir falaakhir baa la qaataa, xajaamadu waxba uma dhimayso. Markuu kitaab dhulka ku dhaco in la dhunkado maxay diintu ka qabtaa? Dhulku dhac iyo dhulku dhac la'aantoona waxna waa waxa ay dhunkashadu ka turjumayso. Dhunkashadu waxay ka turjumaysaa qadarin iyo raalligelin, soo maha? Innaga halkan markaan joogno boolesaana way, soo maha? Marka dhunkashada ka carruurta musxafka marka intuu dhacaad qaadayso inaad ka xun tahay baad cabiraysaa. Dhunkashada musxafka si guud ahaaneedba ma bannaan tahay mise ma bannaana? Laba qowl weeye culimmadu. Qolale waa sunno, way fiican tahay. Qolana waxay dhaheen ma bannaano oo waa dembi. Qolo walba dhinac bay ka eegeen. Qolo waxay eegeen dhunkashadu wax daliiloo gaaroo waajibiyo sunno ka dhigay xaaraantinimeeye ma jiro, laakiin si guud waxaa layna faray qur-aanka qadarintiisa, ixtiraamkiisa, weynayntiisa layna faray. Qofkan dhunkanayaay wuxuu u dhunkanayaa ixtiraam iyo qadarin, waa qayb ka mida weynayntii iyo ixtiraamkii qadarintii qur-aanka. Warkaa war la fahmi kara soo maaha? Qoladana dhinac kale ay ka eegeen, waxay dhahen qur-aanka waxaa layna faray inaan ixtiraamno oon qadarino, wixii wasakh ah iyo aan ka ilaalino. Qur-aanka la dhunkaday candhuuftii afkaagaa maraysa oo gaadhaysa. Qur-aanka markaa afka ku dhunkato candhuuftaadi iyo qoyaankii afkaaga baa gaadhaysa. Adiguba meeshay kaa gaadho ama ruux kale jirkiisa haddaad gaadhsiisa wasakhuu iska tirtiruu ka dhigi lahaa, qur-aanka waad wasakhaynaysaa. Taana war la fahmi karo soo maaha? Laba dhinac buu midba ka eegay. Midna macna ay xambaarsan tahay buu eegay, midna bishimihii qoyaankii iyo caliyadii baa qur-aanka taabanaysu eegay. Waxaad ku jamcin kartaa qur-aankii dhunko laakiin afka ha saarin, u dhoweyn. Haddaad samayso kuwanna qadarintii waad samaysay, kuwanna dhareerkii iyo caliyadii qur-aanka taabanaysay. Ilaan dadka qur-aanka qaar baa afka si fiican u saari, meeshii oo qoyanna waad arkay. Hadduu intuu adiga ku dhunkada halkaa caliyadii afkiisii kaa mariyo waad iska dhaqi, soo maha? Dhinaca markaad ka eegtana waa meesha la yidhahda kana gar leh, kana gar lehdii la dhihi jiray oo kale waay. Wuxuu yidhi xaaskaygu 3 sana ma soomin, maxaa yeelay way nuujinaysay. Maxay samayn? De 2 sano ka badan lama nuujiye. Markay nuujintu u dhammaato ha qallaysa soonka. Qof qallayn kara raashin ma bixin karo. Soomaalideennu khayr Allah idin siiye, haweenkeennu markuu ramadaanku joogana umusha iyo nuujintay xasuustaan, markuu ramadaanka dhammaadana ramadaankii way halmaamaan, ramadaanka kalea la xasuustaa. Soonkan xidhiidhka ee dhiba 99% soon tafaariiqa dhibi maayo. 10-ka bilood 10-kii beri maalin hadday soonto, bishii waa 3 beri, 10-kii biloodna waa 30 maalmood. Tafaariikhda qalluhu waa ka fudud yahay kan faradka ah. Hooyadu haddayna nuujin 30 beri soomi karin, 10-kii beri maalin 99% way soomi karaan. Marka khayr Allah idin siiyee soonka ilaaliya. Haddayse dhacday inuu isku gaadhay, weli qof xoog leh hadday tahay oo rajo laga qaba inay qallayn karto, soonkeedu fidya malehe, inay qallaysa weeye. Mudka inaan jumlo u bixiyo iyo inaan maalin kasta bixiyo midkee fiican? Hadba midkii adiga kuu sahlan, miskiinkana u roon. Haddii miskiinkan maalin walba inaad siiso Uu raashin meesha saaraada ay u fiican tahayna sii. Qoyska carruurta badanee in jumle ahaan loogu dhigo ay karsadaan markay u baahdaan, duurkiina carruurta qayb u kariyaan, habeenkiina qayb karsadaan u baahanna, tana u fiican. Hadba miskiinka aad siinaysa sida u roon baa fiicanee samee. Tanna waa su'aal cagageenna ka baxsan. Qof qayila qur'aan ma aqrin kariyaa isagoo afka qaadka ku haya? Dee afka ninka qaadka ku haya qur-aanka ma soo ku dhex akhrinayaa? Dabcan qur-aanka ixtiraamkiisa ka mid maaha afqaad iyo xaaraan lagu hayo in lagu aqriyo. Soomaynaan dhihin aadaabta waxaa ka mida qur-aanka inaad afka soo daahiriso ood soo cadayato ood u soo nadiifiso, ixtiraamka ka mid ah. Hadda soomaynaan lahayn culimmada dhunkashada diiday musxafkay caliyada ka ilaalinayaan. Adoo tubaaka ruugaya qur-aan inaad ku akhrido iyo adoo qayilaya qur-aan inaad ku akhrido, ixtiraamkii iyo qadarintii qur-aanka mid maadaamaad miyir qabto. Hadduu waalan yahayna dee qof waalan markii horeba mukallaf ma ahayne, axkaamulmajaaniin buu qaadan. Ka daaya, khayr Allah idin siiye, qur-aanka meeluu mudan yahay. Dadka tiirarka dhexdooda ku tukada xukunkoodu waa maxay? Salaadoodu way ansaxaysaa, wax dhibana ma laha, gaar ahaan wakhtiyadda saxmadda iyo cidhiirigu uu jiro oo dadku meel lagu tukadaba lalaayahay. Ninna tiirar dhexdood buu ka cabaadayaa, dadna meelay istaagaan bay balaayihiin. Saa darteed hadday xaaje iyo daruuro timaado, xilliyada badan qaarkood masaajiddu dadka ma qaadaan, haddoo kalena kaba sii daran. Haddiiba la ogol yahay saxmad markay timaadda in la isku dul sujuudo oodan dhulkiiba wejiga gaadhsiinno qof dhabarkii ku sujuudo saxmaddii cidhiiriga dartii, tiirasha dhexdoodu wax dhiba ma lehee, xayirinee safafkaa buuxiya, khayr Allah idin siiye. Saalin kale wuxuu leeyahay, adoo salaada ku jira haddii aad maqashid salliga nabiga sala alla alay wasalam ma ku sallin kartaa? Waxay ku xidhan tahay booskaad salaada kaga jirto. Meelo aan la oggolayn baa jira ama ay ka dhalanayaan axkaam kale. Haddii aad maqasho adoo faatixada dhexdeeda ku jira, faatixadaad dhammayn, waayo faatixada waa inaad xidhiir u akhrido. Haddii aad salli dhex geliso faatixada waad soo bilaabay, inaad dib u soo bilowdo. Ataxiyaadka haddaad ku jirto waa inaad xidhiir u akhrido. Haddaad salli dhex geliso aan booskiisii ahayn, ataxiyaadka dib baad ka soo bilaabay. Hadday rukuuc iyo sujuud iyo ducaa ducaysanaysa, salliga waad akhrin kartaa. Haddii aad ma'muum tahay oo aad imaam daba taagan tahay oo imaamku kuu aqrinaya, adna aad iska aamusan tahay oo salliga nabiga maqasho, waad ku sallin kartaa sala allahu calayh wasalam. Hadba halkeed ku jirtaa meel lagu sallin kara ma tahay mise maahay ku xidhan tahay. Qof aan soomin haddaa afuriso, maba soomane, maxaa la afur? Qof aan soomin haddaa afurisa, isaga kaa dhigo, isaga ka dhigo inaan soomay, isaga kaa dhigo inuu soomay, ajir ma ka helaysaa? Maya, dee sooman maadan afurinine, waxaad la baxday baa sadaqa ah. Ilaahayna fadligiisa diidi maysa waxaad niyootay inuu ku siiyo, laakiin waa inaad afurisaa qof sooman. Saa darteed baad u baahan tahay inaad ilaaliso ood ku dadaasho sadaqadaada meeshaad ku bixinayso. Koolgeedka soonka miyay jebisaa? Maya. Uunsiga soonka ma jebiyaa? Maya. Haddii aadan wax liqin, afkan waxa ku jira soonka ma jebiya. Soo hadda maynaan lahayn raashinkii lagugu addimay iska tuf. Soo biyahaad weysaysanaysa ku luqluqan maysid. Koolgeedku inta miyuu dhaafay?
Hadduu hoos dhuunta u dego, dee Colgate keliya ma ahee, wixii hoos u degan dhuuntoo dhan baa soonka jebiya. Hadduusan hoos u degin laakiin soonka jebin maayo. Qof xanuunsan oo gaas tariig gaas qaba boggana aad u xanuunayo ma soomi karaa? Su-aashan aniga iguma socotee, su-aal dhakhtar la weydiiyo wey. Qofkan ma soomi karaa? Sidan ma ku soomi karaa mase kuma soomi karo? Haddii uusan soomi karin, dhakhtarna ha la tashado, ha iska afuro. Kadib nooca gaaska haya hadduu rajo inuu ka caafimaado qaba, ha iska sugo, dib ha ka qalleeyo. Haddii la yidhaahdo daawadan aad qaadanayso rajo malo, waa cimrigaa ku furto, fidyo iyo raashin ha bixiyo. Dadka meelaha fiiriyo marka salaada lagu jiro maxaad waano siin lahayd? Meela fiirintu wixii aan dan keenin, wixii aan dan keenin iyo duruuf salaada uma fiicna. Nabiguna calayh salaam wuxuu yidhi: ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa shaydaankaoo salaadaadii xadaya, khushuucdii kaa leexleexinaya, xagga kan fiiri ku leh. Wixaynan xaaje iyo daruuro baahi keenin, waxay dan iyo baahi kaa awood badan iyo cabsi keento. Hadday cabsi keenta dhinac inaad fiiriso, dee wax darar ama lah waa la ogolyahay. Waxaan saa u leeyahay, waxaa xasuustaa waa 84-gii miyay ahayd mise 83-gii baa meelaan joognay baa laba nin baa isku xanaaqay. Salaaddii maqrib baa naloo addimay. Meel baadi ahaydoo mawlaca bannaan oo furan oo ood geed ku oodan baan ku tukanaynay. Salaaddii baan gallay, labadii nin safka bidixdiisa buu mid galay, kii kalaa safka midigta ah bannaankiisa intuu soo istaagay. Salaaddii markaan gallay oo qori koongaraystu yidhi iska leexiya dhiiggiisa. Ninkiina dee safkaan taaganay xaggaasuu naga sheegay, xagga qori nagala taagay. Waxaan xasuustaayo markaan salaaddii ku jirnay saaba xagguma wada fiiri, xagga baa iska wada fiirinaynay. De markaan rukuucnayna xagga ma wada fiirinaynay. De goor nin walba wuxuu lahaa goormay xabaddu kugu dhici dhab. Qofkaasoo kale dee waa qasban yahay moogta, waa qof naf haysa waay. Wixii daruuraad saa timaada, waxbaa soo dhacay, qabbaya dhawaad fiirisay. Waxyaabaha qaarkood aan ahayn asalku salaaddu waa inuu khushuucsan yaho mawdica sujuudihi qofku uu fiirinaya, saasaa laga doonaya. Khayr Allah idin siiye.